Marka tan waxay kuu muujinaysaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland marnaba aysan maaragtaa meel u socon.
Ma u muuqataa marka halkaas dowladdu inay faa'iido ka heshay?
Kaliya waxaa loo ogol yahay in laga wada hadlo waqtiga doorashada.
Waa gartay. Dhinacan kale ee Nabadii Nolol, shirka intee ka soo gashay shirkan?
Waxa golaha mustaqbalka ay wadaan wax ka duwan inaysan shirka la imaan karin.
Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Golihii mustaqbalka lama haya qaarkood, ma kala jabeen? Waa maxay sababtu? Maxay isku qoonsadeen? Arrimahaas iyo waxa shirka looga hadlay iyo shakhsiyaadka ku jira wadaxaajoodka u qaabilsan dhinaca Nabadii Nolol waa niman noocee ah? Arrimahaas aan ku dul istaagi doonaa. Ee waxaan kaa codsanaya, daawada, inaad barnaamijka meel dheer gaarsiiso. Studio waxaa igu weliya Cabdifatax Kalgacal. Cabdi Xasan dhow.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdinaasir Xirsi Idle. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaasha iyo annagaba.
Waa mahadsan tahay. Shalay waxaa furmay shirkii loo madnaa oo baryahan oo dhan la baaqday oo Turkiga oo bari qaatay 10 maalin, 20 maalin ka badan maqnaaba. Shalay maxaa dhacay?
Cabdinaasir ow, shirka shalay wuxuu u furmay, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, si caadi ah. Dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa madasha ku sugnaa, iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo iyana markii dambe shirka maarata wejiga labaad ee shirka dowladda mar kale dib ula fariistay. Marka shirka mar walba waxaa dhexda ka fadhiyey oo dhexjoog u ahaa wakiilada maarata Turkiga, maxaa la lahaa, wadahadalada garwadeenka ka ah. Marka hadallada ilaa hadda ay bixiyeen xubnaha shirka ka qayb galay, dabcan waxa ay leeyihiin shirku waxa uu ku bilaabmay jawi wanaagsan, taasoo dabcan muujinaysa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, inay ku qanacsan yihiin dhinacyada qaarkood in, maxaa la yidhaahdaa, loo kala dab qaado ama, maxay ahayto, loo kala qoro hadba wixii ay soo jeedinayaan. Marka dhinaca golaha mustaqbalka waxaa ka maqan, maxaa la yidhaahdaa, xubno madaxda Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Warar kala duwanaa kasoo baxaya. Marka waxa ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxa ay saluugsan yihiin hanaanka shirka iyo dhexdhexaadinta dowladda Turkiga markaa ay u wado. Dhinaca kale, xubnihii golaha mustaqbalka ee iyagu markii hore golaha samata bixinta ahaa ee magaalada Muqdisho joogay, shirka sidii lagu ballansanaa caadiga u tageen. Marka waxaana goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo, maxaa la yidhaahdaa, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caynte iyo Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ninkan xildhibaanka golaha shacabka ka tirsan ee la yidhahda Axmed Cabdikooshin, oo isna ka tirsan xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Marka shirka waxa uun ilaa hadda lagu falanqeeyey uun waa daahfur iyo dabcan ajadaha shirka oo markii horeba horeyba maarata looga soo wada hadlay, waana arrinta la xiriirta uun maarata doorashooyinka iyo sida maarata isheeg looga gudbi karo waqtigan doorasho laysku waafaqsan yahay oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin.
Waa gartay. Turkiga ayaad waxaa sheegtay inay ay dhaleeceeyeen amase ay suluugeen Puntland iyo Jubbaland. Wax rasmiya oo soo bax maa jira mase waa warar hoose?
Cabdinaasirow, sida muuqato xubnaha maarata Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland horey waxay usoo dirsadeen xubno ka tirsan, maxaa la lahaa, Xubnahooda, wasiirada ama, maxaa la yidhahdaa, isheeg, saaxiibadooda magaalada Muqdisho yimaadeen.
Manhad algey.
Waxa ay wadahadallo la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka sida, maxaa la lahaa, Midowga Yurub iyo Mareykanka, waxaana ay kala hadlayeen maarata arrinta shirka iyo dabcan wadahadallada iyagu qaabkay u rabaan. Dabcan sidaan filaynay shirkaas waxaan islahayn Puntland iyo Jubbaland waxay aqbali doonaan hanaanka beesha caalamku ay wado, laakiin sida hadda muuqata waxa ay saluugeen hanaanka dhexdhexaadinta ee dowladda Turkiga shirku maarata ay u wado. Laakiin waxa ay ku saluugeen ilaa hadda iyagu ma aanan sheegin. Marka waxa ay tani kuu muujinaysaa in labada maamul aysan dhanna u socon marka loo fiiriyo ka hadlida hanaanka doorashooyinka iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, jahaynta siyaasadda mustaqbalka dalka, oo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, golaha mustaqbalku ay ku doodayeen in madaxweyne Xasan ay muddo ka raadinayeen in la helo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Marka tan waxay ku muujinaysaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland marnaba aysan maarata meel u socon, waana runtii waxaana ku tahay golaha mustaqbalka darbaaxo iyo maarata iyo maxay ahayto dhibaato siyaasadeed oo soo gaartay mar haddii ay kala jabeen, islamarkaana garabkii samata bixinta ee Muqdisho jooga oo keliya.
Uu shirka ka qayb galayo.
Waa gartay, Iyaga
Laakiin waxaasoo dhan dowladdu danteeda ma aha.
Golaha dowladda iyaga laftigooda marka ma ogyihin in ay nimankaasi ka biidadeen shirka oo ma la hadleen dad, ma la ogyaho dad hoose, ma loo soo si hoose ma loo weydiiyo waxa ay ku maqan nimankaasi?
Ilaa ay hadda, inkastoo aysan xubnaha inta jooga aysan si toosa u sheegin, haddana siyaasiyiinta markaa la hadasho waxay kuu sheegayaan maaragta inay iska diideen oo inay wakiilla soo dirtaan. Markii hore wakiillay soo magacoodeen, laakiin haddana dibay ula laabteen. Sababto ma aysan faahfaahin, laakiin waa un arrimo la xiriira, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sida ay wax u rabeen iyo maaragta sida ay meesha maaragta xaalka uu u socdo oo aan runtii iyagu aysan ku qanacsanin.
Nimankan marka ma yihiin niman wax goy kara marka?
Shirkan marka aad fiiriso, Cabdinaasirow, Turkida keliya maahan cidda maarata daadahinaysa. Turkida maalinta koowaad oo keliya ay joogeen, maalinta labaad gelinka dambe shirka waxaa kusoo biiri doona xubnaha beesha caalamka sida Maraykanka, Midowga Yurub iyo weliba dowladda Ingiriiska, kuwaasoo maarata gebi ahaanba fiirin doona waxyaabaha laga wada hadlay iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa dhimaanba intaba.
Marka ma u muuqataa marka halkaas dowladdu inay faa'iido ka heshay?
Dowladdu dabcan mar walba faa'iiday wadataa, sababtoo ah dee dowladdu waxay ku doodeysaa oo miiska u saaran inay wadato doorasho qof iyo cod ah, maarata ishag iyo hanaanka xisbiyada. Mucaaradka waxaa mar walba looga baahan yahay, haddii ay doorasho loo dhan yahay rabaan, inay qaataan nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka maarata isheeg qof iyo codka ah. Kaliya waxaa loo ogol yahay in laga wada hadlo waqtiga doorashada, maxaa la yidhahdaa, isheeg, guddiga doorashada, sharciga doorashada, maarata doorashada, maarata qaabka u dhacayso xitaa waa laga wada hadli karaa.
qaabka nooca
Marka Cabdinaasir, waxaad moodaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, in dowladdu mar walba qorshaheeda uu cad yahay, laakiin xubnihii golaha mustaqbalka aakhiru saac ama daqiiqadihii ugu dambeeyey inay kala qaybsameen oo ay kala gureen.
Waa gartay.
Marka arrintan haddii ay sidan sii ahaato oo xubnaha hadda maqan ee Puntland iyo Jubbaland ee golaha mustaqbalka qaybta ka ahaa hadday soo noqon waayaan, dabcan waxay u eg tahay in markaa laga tashan doono oo maxay ahayto aan loo istaagi doonin.
Waa gartay. Dhinacan kale ee Nabadii Nolol, shirka intee ka soo gashay shirkan?
Dabcan xubnahan ka socda Nabad iyo Nolol, dabcan markaad fiirisid hanaanka isku jaangooynta siyaasadda Soomaalida, waxaad moodaa in dhanka garabka ay faarujiyeen, maxaa la yidhahdaa, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca beesha Daarood ah. Marka loo fiiriyo saas, waxaad moodaa inay xoogo dhanka Inay buuxinayaan boos ahaan marka loo fiiriyo.
buuxiyeen.
Waxaa xubnahan hogaaminaya nin la yiraahdo maarata Cabdirasaaq oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya, horeyna maarata hay-adahan Qaramada Midoobay ula soo shaqeeyey oo asaga laftigiisa maarata Maraykan ah. Marka Cabdirasaaq dabcan waxaan xusuusanaa maarata isheeg waqtigii dowladda Farmaajo, waqtiyadii ugu dambeeyey, in maxaa la yirahdaa isheeg
Si xun loola dhaqmay.
Si xun loola dhaqmay oo maarata isheeg si aan qurux badnayn oo siyaasadaysan maarata isheeg xilka wasaaradda arrimaha dibadda looga qaatay, kadib markii maxaa la dhahaa mid ka mid a, maxaa la dhahaa, isheeg, wakiiladii beesha caalamka ee magaalada Muqdisho jooga waqtigaas uu maarata dalka ka ceyriyey, taasoo markii dambe markii Farmaajo lagu qabsaday, maxaa la yirahdaa, isheeg, uu yiri dee tallaabo annaga aanan waxba ka ogeyn bay ahayd arrinta. Marka si official umuusan sheegin, laakiin waa arrimaha iyo siyaasadda hoose, taasoo marka dambe keentay in wasiirka laftirkiisa inta lagu eeday haddana xilkii laga qaado oo laga dhigo nin maarata isheeg go-aan aan lala ogeyn keligiis inta qaatay, maxaa la yirahdaa, isheeg, tallaabadaas ku dhawaaqay, ku dhaqaaqay, taasoo marka dambe ee madaxtooyadu, maxaa la yirahdaa, isheeg, si loo qanciyo dhinaca wadanka laga ceeriyey, maxaa la isaga xilkii laga qaaday. Waana tii markii ugu dambeysay Cabdi Saciid oo maarata agaasimihii madaxtooyada mar soo noqday, marna la talihii amniga Farmaajo ahaa, arrinta xilka loo magacaabay. Marka waxay ku tusinaysaa haddeer, maxaa la yirahdaa, isheeg, In soo noqoshadoodii maarata isheeg shirkan iyo qaabkay usoo galeen inay tahay mid wadahadal ku timid, laakiin maxaa la dhahaa, isheeg, waxa golaha mustaqbalka ay wadaan wax ka duwan inaysan shirka la imaan karin, sababtoo ah ajandaha markii horaaba banaanka lagu soo karkariyey.
soo noqoshadiisa.
Sheekada in gadaal laga soo bilaaban lama rabo. Meesha hadda la taagan yahay ayaa khasab in laga soo
golahan mustaqbalka waxaa la sheegay inay diidanayeen qoladan la yidhaha Nabadii Nolol. Maxay ku qoonsadeen iyaga laftooda?
Dabcan waxay ku diidanaayeen Farmaajo markii hore waxaa loogu yeeray inuu golaha samata bixinta ku biiro, waa diiday. Waxaa kaloo loogu yeeray markii dambe in golaha mustaqbalka, maxaa la yirahdaa, isheeg, uu ku biiro, taasna waa diiday.
Warar kale waxay sheegayaanba in loo diidanaba oo rag Khayre ka mid yahay.
Waa sax, waa kuu soo wadaa. Sidaasoo kale maarata ii sheeg, maxaa la lahaa, arrimo dhowr mar oo arrimo siyaasadeed oo wadanka gudihiisa marxalado kala duwan looga hadlaayay, xitaa mar Kismaayo looga yeeray, dabcan waa uu diiday. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Kenya, Nuurdiin Xaaji, mar mucaaradka uu ugu baaqay inay Nairobi isugu yimaadaan, maarata laftirkeeda waa uu diiday. Marka Farmaajo wuxuu ahaa keligii joog buu ahaa ama nin keligii maarata joogo. Sidaasoo ay tahay haddana xubnaha golaha mustaqbalka qaarkood maysan ogoleen, xataa haddii isaga uu aqbali lahaa inuu kusoo biiro, sababtoo ah Khayre iyo Farmaajo, maxaa la lahaa, isheeg, xukuumaddii markii uu Khayre laga tuuraayay oo meesha ka baxayay, dagaal siyaasadeed oo fool xunaa dhex maray. Waana tii markii Farmaajo uu damcay inuu waqti dheeraysto, uu Khayre ku adkaysto in doorasho 4-tii sanaba in mar in la qabto qasab ay tahay. Haddana tallaabadii baarlamaanka uu Khayre xilka kaga qaaday oo lagu cayriyey, waxaa la sheegay in maarata madaxtooyada ay gadaal ka riixaysay.
Ma qurux badnayn.
Marka wax aan fiicnayn bay ahayd arrinta. Arrimahaasoo dhan maxaa la yidhahdaa, iyo waxyaabo kale badan oo jira inaan laga heshiin bay taas u muuqataa.
iyo Cabdiraxmaan
Sidaasoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la socotaa markii gurigiisa lagu weeraray oo maxaa la yidhahdaa wiilashii guriga jooga la laayay.
ilaa Damac filan taagan yahay.
Dabcan isagana kama aynan wada hadlin, mana aysan ka heshiinin, oo xitaa baarlamaanku ku qabsaday yiri maarata ninkan iyo aniga baarlamaanka maarata ma wada joogi karno. Marka Farmaajo waxaad moodaa in ciladahaas iyo culeysyadaas ay haystaan.
Waa gartay. Maxay hadda mucaaradku soo kordhi karaan?
Mucaaradku dabcan waxa ay soo kordhi karaan un maarata aan wax weyn maaha aan ka ahayn in maxaa la yidhahdaa isheeg nooca doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh in maarata wax laga bedelo oo si ayaga marka ay qanaaco u helaan. Marka nooca doorashada iyagu ay soo maalmo dhoweed warqadeeda ay soo gudbiyeen, ilaa hadda maxaa la dhahaa si saxa looma soo gudbinin, laakiin iyagu waxay rabaan in modelkaas la sameeyo oo 3 bilood in lagu qabto doorasho. Waana runtii arrin aan suurtagal noqon karin marka loo fiiriyo doorashooyinka dowlad goboleedyada ka socda, maarata golaha deegaanka Muqdisho oo la rabo in la hagaajiyo, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, waxyaabo badan oo jirjira aawadeed.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka odayaashan ka biyo diiday kulanka oo Axmedoobe iyo Deni iyay isku haleynayaan?
Horta Cabdinaasir, waxaa la socotaa lama dhihin nimankii odayaasha maqan ha loo sugo, lama dhihin maxay ku maqan yihiin, lama dhihin. Marka taas waxay ku muujinaysaa horta In laga gudbo ayaga oo yacni maarata wakiil laga yahay, wixii soo baxana maarata ay ku gowracan yihiin, aysanna ka hor imaan karin.
wakiil laga yahay.